Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyn u qabtay taageerayaal cusub. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, haldoorka beesha degta gobolka Hawd, kadib markii beeshaasi uu xisbigu siiyey kursi miimiyo ee xisbiga Wadani, loona cumaamaday xildhibaan Cabdilqaadir Jirde. Waa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arawaaqor oo kursi ruuxa raba ayagaa kor u qaada, ayagaa kor u qaada. Kii ay nacaana wuu kadeedmaa oo waa sidaa Kulmiye intaana ku leeyihi.
Waxaa farxad weyn iiya inaan ka soo qayb galo xafladda mugdilan ee quruxda badan ee xisbiga lagu soo dhaweynayo hoggaanka xisbiga, lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xisbiga mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, saaxiibkay oo aad igu qaaliya, aan ku hubo inuu hogaamin doono insha Allahu tacaala, aan ku hubo inaanu isku kaashan doono.
Waxaa ka mid ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qof loo dhiga aanu jirin. Waxaa ka mid ah ninaynu aad aqoon badan isugu leenahay oonu isreerkiisa ahay, isku qoysna ahay, oo magac weyn ku leh qaaradda Afrika iyo caalamkaba, Maxamed Biixi Yoonis. Waxaa ka mid ah Geeloole. Waxaa ka mid ah nimankan awooga uu ahaa ee Cabdirasaaq Talyanle iyo inta la midka. Waxaa ka mid ah labadii xildhibaane golaha igula jiray, Reyte iyo Waabeeyo. Rag lala dagaalamo ragaa ka wanaagsan. Markan beeshayda iyo intaa isla helo, u malayn maayo ciidina hor joogsanayso. Cabdiraxmaan iyo Reytaa Ruushka ila yaqaane. Ruushka wuxuu ku maamaahaa "С такими мужиками ничего не страшно."
Waxaa noo farxada maanta oo noo sharafa inaanu halkan ku soo dhoweyno beerweynta Arab ee gobolka Hawd, Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa iyagoo horena u joogay xisbiga Wadani, haddana intii maqnay ay timi. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa si niyad samiya, qalbi furan iyo laab xaaran.
Waxaa shacbiga reer Somaliland ay weli badan ku qabaa hoggaanka Kulmiye ee u tartamaya doorashada. Maxaa iyaga looga qabaa? Waxaa laga qabaa in waddanku uu gacan u galo diktaatoriyad. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqonayo awoodda shacbigu soo socday. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Kulmiye. Waxaan leeyahay ciyaartii soo dhaweey tiimka kubadda ciyaaraya oo wadan waa ragga halka fadhiyaa laga meel ka taagan, bal tiimkiisa soo diyaariya.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbahinta SBC, Hargeysa.